Muuse saa u leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo saddex saddex wallaahiyood maan marin. Hadduu Cira maanta madaxweynaha laana, saasaan u difaaci lahaa. Muuse waxaa saa u leeyahay, Muuse rasuul maaha. Waxaan u leeyahay maanta astaantii qaranka isagaa huban, sax iyo qaladba Muuse isagaa huban.
Lagugu dhaartay inuu madaxweyne yahay, inuu madaxweyne yahay dooda kama taagin.
Maya, inaan barbar istaago maanta waxaan waa astaantii qaranka Muuse.
Dooda waxay ka May taa cidima isweydiin mayse, 6 years baa la sii maraya. Adigu maalmaha iyo wiigaga soo socda maxaa la filan kartaa?
Insha Allah khayr bay filana.
Go'aanka xukuumadda iyo go'aanka kale ka soo baxay qoladii garaadada, diriirtii iyo colaaddii meesha ka taagnay, maxaad filanaysaa adigu? Meel buu wayaa, masaajid lama joogee, dirir iyo dagaal baa meesha ka dhacay.
War waxaa la gaarayaa geedka yoocada niyo midaas ugamkiya.
Waay Cali Madar, sidee?
Way, waad mahadsan tahay. Niyow, horta dee niyow ma aaminsani waxa weeyaan geedka yoocada inaynu ku gaadhano sidan. Geedka yoocada waa run, waa la dul taagnaa, xadaarad baana lagu tegay iyo siyaasad. Tiina ma muuqato maanta. Dhulmahaanta qayb ka mida wadanay markii halkaa la tegey, xuduudda markii lasoo xiday, waxa la dhulmaanta Somaliland waxa weeye qayb ka ahaa. Maanta intiiba way kaa maqan yihiin, way kula dagaalamayaan. Warsangeli baa kula joogay, wuu kaa maqan yahay. Barigii Sanaaga iyo Baran iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyoba haawanayo, calan buluugii ka babanaya. Waxa weeyaan halkii ciidanku joogay baa dib looga soo noqday. Maanta aragtida inankaas halkaa ka sheegayay iyo Cali binu Aadan uma arko inay suurtagal tahay. Ummaduna deen dadkana waxa weeyaan waa dad muslima, waa dad wax nala leh.
Cali Madar, Haddii xukuumadda Somaliland had go'aankeeda hore ugu socoto oo Laascaanood la isla dhaafo oo Tukaraq la aado oo Puntland iyo Somaliland noqoto oo haddana hore loo socdo oo ay arrintaasi Somaliland xukuumaddeedu ku guulaysato, miyaanay shacbiyad iyo ammaan ku helaynin madaxweynaha waqtiga jooga?
Iyo de horta waxa weeyaan intaa marka la marayo ee uu tegayo halkaa, waxa weeyaan kuma helayo. Waxaan ugu helayn horta meesha tan dad baa lagu laayay oo dad baa dhimanaya. Ciidankii qarankana way dhinteen, wayna dhimanayaan haddii arrinkaas yimaado.
Shacabkan waa lagu kala adkaadaa. Dagaalka waa lagu kala adkaadaa. Dhinaca kale iyagu dagaal waa ku jireen, dhinacna dagaal waa ku jireen, waa lagu kala adkaadaa.
Waa lagu
Haddii xukuumadda Somaliland adkaato, soo maaha?
Iyagu waxbay liinayaan haddee.
Sax, waa waajibaadkeedii haddii ay u hesho awood.